Waa ku salaamay, boss.
Boss xaaja maqal maskii dhahay.
Markas waa markii guriga la joogo. Hadda goobta shaqada ayaa la joogaa, ma rabo inuu title-kaaga lumo.
Guriga markii la joogo hataa muhiim inaan booskaaga ah.
Hadday saas tahay, inaa qalbi ku dhahaa.
Idhahe.
Qalb.
Hay indhahaygi. Marow, amarka adiga bixi.
Soo gal.
Mudane, box ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga waa maanoo sheeg.
Waaya, mudane.
Marow, ma bixi karaa?
Laakiin soo ma ogid inaan xafiiskaaga joogo? Aniga fasaxayga ma baahnid.
Guriga intaba adiga booska ah. Haddii ay kaar eber xoqonaya.
Waa bixi kartaa.
Fadlan koodkaaga sheeg.
21985.
Howlgalkaagii maxaa kuu qabsamay?
Tani iska daa wax yaroo dambi ina arkay, wax yaroo shaki igelina xataa guriga kuma arkin.
Indhahaaga si fiican u kala fur, dareenkaagana ha adeegsan, maskaxdaada adeegso. Mise bisha malabka run u aamintay?
Inta aadan bixin, biyahan cad.
Shaaxay ku keenaysaa islaaye.
Biyaha cad waa caafimaad. Maxaa shaaxii sokortiis ku falaysaa?
Okay, doctoreso.
Waan jeclaa inaan kuliyadda caafimaadka ku biiro, laakiin imaysa suurtagelin.
Waa hubaal inaad noqon lahayd doctoreso ama kalkaalis aad u fiican. Maxaa yeelay daryeelkaada, naxariistaada bukaano badan oo ku caafimaad lahaa.
Taasi imaysa suurtagelin, laakiin waxaan isku dayaa inaan noqdo raaliyo gurigeedii ninkeedaba wanaagsan.
Iskuma dayeysid waa tahay. Riyadaada le ka dhabeeya.
Maxaa dhacay, ma qabanaysid miyaa telefoonka?
Wax sidaas u weyn maaha, shaqada le waa.
Ma qabatid? Maxaa shaqadaada ka muhiimsan?
Adigaa ka muhiimsan.
Haddii aa waasha, adiga ka mas-uula.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Kaama qabanayo miya? Lama yaabayo abaayo. Anigaba haddaa booskiis ku jir lahaa kaama qaban lahayn. Asiga haddaa ahaan lahaa waxaa sameyn lahaa ayaa kuu sheega, laakiin adiga haddaa ahay waxaa sameyn lahaa ma kuu sheegaa?
Maxaa samey lahayd?
Ilaa uu ii qabanayo cafis ka dalbanayo kama caajiseen.
Laakiin aniga cafis oo keliya kama rabo.
Yaa?
Igu darno.
Acuudu billah, afar xabaa ka tuurta amay ku deeqday.
Naa ninkii cir weyn baa ciidamiye, ha u xisaabina, ugu dar wiilka.
Maasha Allah hooyo, laakiin gabar cir weyn ceeb waay maahano, alla hooyadaya.
Aan soo shaqeyna ay xisaabinaysaa guriga laga hadaa joogi lahaa gaaja igu dili laheed aan maleynaaba.
Nin kilig baa ceeriin ku siiyey, inin kuu kariyey, labadaba abaaray kugu leeyihiin, jaamacaddaada ka daahin wiilow.
Aabahaa ka dhiman waaya gurigan.
Jaamacad sanadkan ay ugu dambeysaa.
Maxaa ka wadaa sanadkan ay igu dambaysa? Hadda leeba bilowdee.
Ciidanka xoogga dalkaa rabaa inaan ku biiro. Bismillah, maxaase isoo fiiriseen? Tuugaa rabaa inaan noqdo maa nii dhahani. Ciidanka xoogga dalkaa rabaa inaan ku biiraa nii dhehe.
Injineer noqona wiilkayga sama u dambeysa.
Aabo.
Waryaa, ciidankii waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay?
Malaha waa nagu ciyaara. Maxamed iyo foodadiisa ma barataan miyaa idinka? Hooy, waa nagu kaftamay soo maaha?
Adduunka ilmaha markay dhahaan ciidanaa rabaa inaan noqdo, waalidkood way ku farxaan, bulshadana way ku faantaa. Laakiin sida ii muuqda, dalkan iyo dadkiisa barja lagama laha.
Rajabeel, kac waryaa, jaamacaddaada aad. Dalkan iyo dadkiisaba difaac kaaga ma baanee, mustaqbalkaaga difaaco.
Alashoo badan, xagee u kacda? Quraacda ma dhamaysatid? Ciidan hore waa inuu ku bir, weligiisna waraf ma tuurin.
Wallaahi waa yaab, muxuu ku keena warkaas maanta? Fir iyo faracba uma lihiin.
Waa in shaqo cusub lagu abuuro si aad gurigaaga uga soo baxdid, howlgalladaadana kuugu fududaadaan.
Waa hagaag taliya, balse waa inay noqotaa shaqadaa shalay guriga naga soo bixi jira mid ka duwan.
Maxaa ku kala jeceshahay adiga?
Aniga ma kala jeceli, balse ma kula tahay inay ciddaan ogolaanayaan inaan laamiyada shax ku wareejiyo ayadoo meesha ka baxday daruuftii shalay i haysatay?
Taasna waxaa meesha ku jiro shaqatii hore ka duwan ayaa lagu diiwaan gelinayaa. Adna saa ugu dhaadhicileed falinkeeda waa inaad gashaa inaad mar dhow shaqo bilaabi doonto.
Shaqada markaa ii diiwaan gelisaan ayaan la wadaagayaa si aan su'aalihiisa jawaab ugu helo.
Oo waadba qabatee, maad hadashi?
Aamusnaanta laftigeeda waa hadal ee maxaa soo kordhay?
Darardhacsi baan ka dareemayaa hadalkaaga ee waan joogaayo, goormaan kulannaa?
Xaggee? Ma dalkaa timid?
Haa, dalkaan nimid. Sibaad u soo booday, madayn baa la iiga lahaa? Dalku miyaanu dalkayga ahayn? Ma imaan karin miya?
Waa imaan kartaa, balse imaadan soo sheegin soo maaha?
Oo adiga markaad imaanaysay yaad u soo sheegtay? Inaadan jawaab u hayn waan filaaye. Goormaan isu imaanaa hadda? Mise bahweyntaa loo xiiso gurigeedaan kuugu imaadaa?
Insha Allah beri ayaan isu imaanaynaa. Goobta iyo waqtiga aniga ayaa kuu soo sheegayo.
Insha Allah.
Muxuu ku dhahay hooyo?
Barraan kulmaynaa buu sheegay.
U malayn maayo. Anigu ugu soo diray magaalada ku kulmayn, orod meeshaan iskaga tag. Ilaa haddana ila kulmayo ogtaa somaa.
Hore ayaan kuugu sheegay. Dadkii aniga mukulaalaha agteeda ka ahaa ayaa miciyo libaax adiga kuula soo baxay. Sheekadaasna aniga ilama uu imaan karo. Wuu og yahay meeshuu jooga inaan ugu tagaayo.
Shax makuu shubaa hooyo?
Awal ma inaan ku qubaysta ad iigu keento?
Ololaay, lebis ay u garaacaysaa maanta, xagee la socdaa?
Hooya, daawooyinka gaaska ka dhamaadeen, digtoorka uga soo qaadi rabaa.
Daawada gaaska digtoorka lagama dooni jirin, farmashiyaa laga dooni jiray. Soo wada bax dumaashi.
Waa igu qabatay ah dumaashi yar waxaa jira Axmed saaxiibkiisa ah.
Ma digtoorka?
Waa kaa shakiya, dambaar maa tahay mise FBI? Waa kula kaftamaya dumaashi, kelimada Maraykankaa badsaday. Haa, Axmed saaxiibkiis yar macquul oo wax bartay, mar walban xiriir ayuu iisoo bandhigtaa.
Maantana waxaa go'aansatay inaad fursad siiso soo maaha? Waxaa macquula inuu yahay kaagii. Fursadda maanta aa siisayna waxaa laga yaabaa inay tahay bilowga mustaqbalkaaga.
Walaalkay aad ayuu u nasiib badan yahay. Anigoo dumaashida ayaa sidan ila talinaysaa. Maxaad moodaa asaga?
Adiga iyo walaalka isku mid ayaa ii tihiin. Xushmadda asiga oo haya aadna kuu hayaa, laakiin hal arrin oo asiga ku saabsan ayaan raba maanta inaad iga caawiso.
Laakiin maxay tahay arrintaas dumaashi?
Axmed ofiskiisa meeshuu ku yaala waa taqaanaa soo maaha?
Taas isagaa weydiin kartaa, idima wax weyn ah.
Haa, waa runtaa, waa weydiin kare, laakiin waxaan rabaa sikadiisa inaa ugu tago. Maanta Aamin aniga ayaa qadada ka karinaya, marka waxaa raba gacanteeda inuu dhadhamiyo.
Waaw, taas anaa kaa dhisaya, waxbaa ka welweli.
Hooyo macaan, ii waran, see tahay?
Waa fiicana, maanta shaqa ma jirin miya?
Way jirto hooyo, laakiin qadadaa la ii karinaya.
Marka inaad soo booqdo ayaa fursad u arkay.
Soo fadhiiso.
Hooyo, maxaa taleefankaa ku dhacay ilaa shalaa kusoo wacaayay?
Maaqaan hooyo, meelahaas iska yaalyaale ee shalay ma soo wacday?
Tira male inta jeeran kusoo waca hooyo. Adeer Cusmaankii dukaanka oo qaylinaya soo wacaye, maxaa waaye waxaan uu sheegayo? Maxaa hooyo, lacagtiisa lama siin miya? 2 bilood aan leeyahay uu sheegoyaahe.
Haddaa u haysa lacag sii dee. Maxay taa buuqaa nala soo doonatay maanta?
Maxaan siiyaa hooyo? Wixii aan hayay soo adiga kuuma dhiibin. Hooyo, lacagta xaggee geysay?
Naayaa, 9 bilood iyo sugood aan caloosha ku wade, xanuunkii foosha iyo naaska aan kuu dhigay, miyaan weligay kuu xisaabiye?
Hooyo, maanta si aniga waajib iigu tahay inaan kuugu shaqeeyo oo aan kaaga warqabo ayaa adigaba waajib kuugu ahayd. Teeda kale, go'aan adiga aa gaartay ayaad ku guursatay, Ilaahayna iigu kaa dhex beeray.
Caasiyad seindhaha tiraahda de, kaale ugu soo booda, guudkii qabso, halahaasaa kuu dhimane. Waa yab alla kiisa, tanna ma ii dhineed.
Hooyo, dhibkaa idiin mar adiga walaalihii haddaa ogaa lahaydeen, saas imaada dhihi lahayn. Asaagii ayaan jiko ugu jiraa si aad nolol fiican u heshaan, idinkana wixii aan soo shaqeeyay ayaa gubtaan. Hooyo, ma ogtahay tabooni xataa magata mare ayaan jeexdaa. Sida ii muuqatana nolol walba maanta aan ku jirno balwadda aabe ayaa sabab u ah.
Kaale ugu madan sheega hadde, maraan jeexjeexdaa na aniguba adaa leegu soo kaa jeexjeexay, maraa kaa leesahay ee aabbaha balwadiisa mar dambe kama hadli kartay. Waxaan idib lahaynaa tahay.
Saanaa lii soo wacaya, adigana aabbaha baluudiisa ha ka hadla ayaa leedahay. Ninkan lacagtiisa siiya. Ilmaha aboodiga xoog weyn yahay, korintooda waa ku daalay.
Na kuwaan aabbood waa la hayaa, adiga kaaga meel ku sheeg. Maalinka adduunka timid ayuu kaa cararay, ilaan waxaa soo wadidu ogaaye.
Saciid aboowe, laakiin wiilku waa muslim, wuuna i jecel yahay, shantii salaadna wuu dugtaa, Ilaahayna wuu aaminsan yahay, rasuulkana wuu adeecsan yahay.
Naan waxay waxba igama gelin. Muslimaa sheegaysaa, xitaa hadduu doono Soomaali ha ahaado. Adaad ajnabiba ka hadlaysaabo, nin aan tolkeena xitaa kula guursanayo.
Laakiin aboowe, ummadda Nebi Maxamed soo hal maahan, diinta sooma mideenin. Qof aan balwad lahayn haddana wax barte i jecel, maxay tahay sababta ay igu diidaysid?
Gabar waa guri, guur ama geeri, balse adii indha dhima doonaa leedahay.
Aboowe, saas ha ii dhihin. Aniga qof weyn oo qangaara ahay, waa awooda inaan guursado, laakiin walaalka ha geesmarin ayaa isleeyahay, maadaama booska aabbahay ku jirtid.
Waad guursan kartaa, laakiin waxaa ogaataa inaad dalkan dadkiisaba isaga bixaysid, communitygana aad bannaanka ka tahay maalinta aad guursatid.
Istaag waryaa. Nin Soomaali kala saaray oo qabyaalad qalbiga buuxdo, awal baanan ka sugayn inuu qof muslimo kusoo dhaweysto. Ee horta communitiga aad ka hadlayso ma ayadaa mise waa adiga? Taas ma is weydiisay?
Na adiguna maxaad ahayd?
Waxaan ahay daaha, roogga, udubdhaxaadka reerka iyo carafta uunsiga. Waxaan ahay dhiisha caanaha, dhadhanka labeenta iyo hidiya dhaqanka. Waxaan ahay sharaxaadda cilaanka, midabada duruucda, hal abuurka buraanburka iyo dhawaaqa alalaaska. Waxaan ahay sacfaraanka cuntada, sooyaalka nolosha iyo sumadda geela ku taal. Waxaan ahay waxay ayada tahay. Ereyga community micnihiisu waa bulsho, bulshadana waa aniga iyo ayada. Marka weligaa gabar Soomaaliyeed ha ku dhihin communityga ayaad ka baxaysaa, maxaa yeelay communityga anaga ayaa gacmaheena ku sameynaa. Anaga meel alaaliya meeshaa tagno, ilmaheena canjeerada ayaan u dubaynaa, laakiin idinka kuwiina pancake ayay cunayaan.
Abaay, mahadsanid. Arrin aan ku baraarugsanay ayaa maanta igu baraarujisay.
Adigaa mudan abaayo, qalbigaaga raac, qofkaa jeceshahayna guurso. Muhiimadda waa inuu muslim yahay, shantiisa salaadna tukadaa.
Hab ma ku siin karaa?
Na kuwaan aabbood waa la hayaa, adiga kaaga meel ku sheeg. Maalinka adduunka timid ayuu kaa cararay, ilaan waxaa soo wadidu ogaayay.
Naga qabo.
Nakaale adi maalinta mise naftaada nacday?
Kuuma jeedin aboowe.
Kuma jeedin maxay tahay? Ma indhaha laada? Soo fulan og geena meesha artida saa magaalada ku dhex maraysida.
Iska dhaaf, lug ayaa ku tegaya meesha u socda, saas dhan uma sii dheero.
Lacag maana soo ful inta yarta aan kugu qayliya adoo marxaladaada ku jira karaa la gelinaa.
Waa bookanaysiiqaad.
Waan ka xumahay inaan kugu soo daaho weliba our first date.
Way fiicnayd inaan soo daahdo.
Qofkii la dhararaya ayaa daahistiisa libsaa. Sorry. Waan hilmaamay kulankaa inaan muddo kaa shaxaadayay.
Saas kama wadin.
Hee, maxaa ka waday?
Soo dhawaada walaal, maxaad dalbanaysaan?
Haye, adile kugu doqaa maanta. Waxaan u dalabtaa cunaynaa.
Maxaa keenay kadeedkaas? Adiga waxaa jeceshahay dalbo, anna sidoo kale dookhiyaa ka ciyaaraya.
Isku dooq ayaa nahay. Waxaa cunto inaa maanta cuni lahayn jirto.
Walaal, adoo raali manoo salaaban kartaa?
Waa caadi walaal, soo dhawaada.
Fiiri, qasab maahan inaan isku wax cunno. Dalabkaaga waa dhiiban kartaa.
Maya, isku dooq ayaa nahnay ani adiga. Maanta waxaa cunto inaa cuni lahayn jirto.
Waxyaabahan oo kale ayay qoysaska Soomaalida ku burburaan.
Kuma fahmin.
Kulanka koowaad mise markii la shukaansanaayo, qofba qofka kale waa ku dooq. Adiga ii cun, maya adiga ii cun, la'aantaa ma neefsado, anaa kaa dar la'aantaa waxba ma cuno. Ka waran qofka aan la'aantaa waxba cabi karin? Oo codkaaga haddaan maqlin hurdo igama soo dhacdo. Laakiin khiyaaligaas oo dhan wuxuu soo afjarmaya markii la isguursado, maxaa yeelay matalaad dhab noqon maysa, reerna kuu dhaqi mayso.
Matalaad inay iga tahay in kale adaa kala ogaanayo. Basbaas rashiida xitaa haddaa cabitaan ahaan igu dalabto. Maanta wixii dooqaaga unbaa iga dada.
Inaa ku qalad fahmaa laga yaabaa, iga raali noqo.
Waxaad iga raaligelisaba ma aadan samayn.
Walaal, calooley ma haysaa?
Haa walaal, waa haynaa. Maxaa idiin soo raaciyaa?
Canjeero iyo rooti kaa heli kartaan waa noo soo raacin kartaa, laakiin fiiri, madax arma helaysaan?
Haa walaal, maqaayadan hilib dad waxaan ka ahayn waa ka helaysaa.
Madax waxaan rabnaa indhihiisa, dhegihiisa, macalaa carabkiisa wato.
Ninkan odayga asina muxuu dalbanaa?
Isku dooq ayaa nahay, intaa dalbada unbaa noo wada keenaysaa. Wax ka macaan malaha soomaha, Jaabir?
Haa, laakiin ana caloosha ay xanuunayso.
Caloosha inay ku fadhisaa macquul ah.
Haa, saasaa u malaynaa.
Hebeela waaye markaase. Walaal fiiri, madaxa maraqiisana noo soo raacay, ninkan caloosha inay socotaa la rabaa.
Waa igu ogtahay.
Sorry, wax yar iga raali noqo. Qolada shaqada isugu cus.
Waqtiga ay qaado.
Mahadsanid aboo, maadaama ay soo qaaday.
Adigaa mudan, laakiin meeshaan kaa soo qaaday ilaa inta lugma ku meeratay?
Haa.
Laakiin way fog tahay.
Aniga saas iilama sii foga. Teeda kale lugta faa'iido mooye khasaaro kuma qabo.
Waa runtaa, laakiin markaa jidka goynaysid iska fiir dhinacyadaada. Weli taleefanka iga dansan, nambarkaa wax ma ka wacan karaa?
Furuhu waa 6. 55 53 56.
Waa mahadsan tahay.
Adoo waddo toosan wax ku heli kara, weligaa waddo qaloocan wax ku raadinin.
Aamino, abaa ima imaatay? Haddaa niyadda kugu hay, ka waran?
Amran abaay, waa idinku soo dahaa u maleynaha.
Daahitaan sidee ah? Ma qof baa kusoo waco ku yiri waa lagu sugayaa?
May, laakiin garasha waxay tiri haddii qadada lagaa kariyo listina bixisay ahayd.
Waxaas waa caadi, macruur baa noo joogto. Teeda kale, maadaama aniga kariyey, waa israacsada hawsha. Jikada bakeeri biyo ku jiraan xataa ugama dhex tegi doonti.
Reerkan aad ayuu nasiib badiyey runtii, maxaa yeelay cid kasta kuma soo dirto gabadhaad oo kale ah.
Isiga dhehe walaalay, meekafkiisan igu dhalaaline, ammaanta si baan ugu dhididaaye.
Xagee maanta?
Axmed ayaa rabaa shaqada inaa ku booqdo.
Maadaama qadada kariyey inuu gacanteeda dhadhamiyaan rabaa.
Aniga ayaaba sugila intaa ka dhadhaminayo, waana hubaa inuu faraha isgoosan doono maanta.
Waa rajeynaa adigan war iga soo sii intaa waddada sii socdo.
Way moogtahay.
Waan ka xumaa taleefon inaa saas ugu dheeraaday.
Mar ayaan masiir gaaray, ma qof dumar la hadlaysa?
Way fiicnaan lahayd hadalkaas inuu dhabkaa aalahay, laakiin doctor kale ayaa shaqo soo kororta kala hadlaya.
Beddelka salmon fish bris maxaa idiin soo raaciyaa?
Maxaa? Salmon ma yaal miya?
Waan ka xumaa, waa inoo go'a maanta. Ka waran beddelkiisa hadaa kugu beddelo kalaan kale?
Okay, waa waxba kama qabo. Adna?
Haa, ka kalaan kalka beelo waay. Laakiin dalabkeen hore maxaa ku dhacay?
Waa naga bedelay.
Laakiin sabab?
Sorry haddaan ku degdegay. Hadda waa soo celin karaa dalabkii hore.
May, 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 ha soo celin. Wax alaala waxaad dalbatay ayaa duuqayga ah.
Laakiin dalabkii hore ku yar hesho soomahan, maadaama uu ahaa dookhayga koowaad.
Ilaa amarkiis wax walba adi aad jeceshaa waaba iska jeclaadaaba. Sas markaa u dalbatay waxaa ii sabranta anoo madaxii iyo indhihii iyo carabkiisii dhegihii anoo soconayo. Macaan.
May bro, wallahi waxaan u qabin inay igu kaftamayso niyo kowdhe, laakiin hadday dhabka hataa bro, mooyaa kuu shuuran saaxiib. Diyaarada waxaa rabtaa gacma days inaad iskaga soo tuurto adoon baarashood ku xirnayn, laakiin dhulka markaa imaado isoo wacda, waraysigaan kaa qaadaa.
Niyo walaahi ma aqaan saaxiib, waxaa soo biyo talooyinkaadaan ku fiicnaaye, arrinkaasay u dawaashaa ii sheeg saaxiib.
Dhibkan dhan adaas ku keenay. Mar wuxuu hadday ku dhahdo qofta wax dalba maa dooqaa ka ciyaartid.
Qoftaa iga dhihin waryaa, dumaashi dheh.
Waaw, maadaama aasaan dhan qofta u danaynayso saaxiib, waa ku qasbantahay madaxa macalaa dhigiisa inaa cunto marka.
Saaxiibo, madaxa indhihiis wata ma cuni karaa? Ilaaha ilaahe.
Ayada madaxa indhihiisa wata may dhahda, badanaa madaxa waa lasoo nadiifiyaa.
May saaxiib, ayadaa ku dalbatay, laakiin in lasoo nadiifaysay ku ogaatay.
Rag soo wada jab saaxiib, laakiin aniga indhaha ay dheer tahay iskoorka jabiniyo.
Carab loo xitaa meeshaan waa la dalbe saaxiib, indhaha haddaa isku dhigo carabka see yeelaa marka.
Baa war meesha iskaga soo carar intay goori goortahay, qoftu waaba dhegdheeray.
Maxaa?
Waxba. Waxba.
Waa ku salaamay boos.
Boos xaaja maqal maskii dhahay.
Markaas waa markii guriga la joogo. Hadda goobta shaqada ayaa la joogaa, ma rabo inuu taytalkaaga lumo.
Guriga markii la joogo hataa muhiim inaan booskaaga ah.
Hadday saas tahay inaa qalbi ku dhahaa.
Idhahe.
Qalb.
Ay indhahaygi. Marow, amarka adiga bixi.
Soo gal.
Mudane, box ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga waa maano sheeg.
Waaya mudane.
Marow, ma bixi karaa?
Laakiin soo ma ogid inaan xafiiskaaga joogo. Aniga fasaxayga ma baahnid.
Guriga intaba adiga booska ah. Haddii ay kaar eber xoqonaya.
Waa bixi kartaa.